Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Talaada, bisha Maarsana waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan ka hadla warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan ku xijin doonaa suuqyada saamiyada Yurub, waxaan kaloo fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Waxaan kaloo rabnaa in la wadaagaya qiimaha maanta oilka iyo dahabka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stockska ama kambaniyada maanta ugu dhaqaaqa weyn, faa'iidada sameynaya ama khasaaraha sameynaya maanta ayaan la wadaagi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalkan, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubteen, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saara, faallo hoos noogu reeb sifaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno marka suuqyada saamiyada, haddaan ku bilowno ugu horreyn ee Maraykanka, 500 ee kambani ugu horreeya maanta, chartiga suu yahay maanta waa cagaar. Hadda bishan waxay dhaqaaq sameeyeen baa leeyahay 1.17% laga sheegaya chartigu 1.17 ilaa hadda bishan. Sanadkan waxay sameeyeen 1.47 ay sameeyeen dhaqaaqa ay soo sameeyeen. Inkasta shalay suuqyada saamiyada hoos u dhaceen caalamka guud ahaan, laakiin maanta waxaa moodaa inay xoogaa soo kabasho sameynayaan. Hadda maanta waxaa muuqata Google oo kale in maanta qaybka technology-ga Google oo kale maanta wax yar dhaqaaq sameysay 0.72, Microsoft maanta 1% dhaqaaq ay samaysay, Oracle 1% iyaduna sidoo kale dhaqaaq samaysay, sidoo kale IBM 1% ayay samaysay. Maanta waxaa hoos u dhaca maanta dhanka marka la fiirsho electronic technology surface-ka, Metaha ayaa maanta -2% hoos u dhacay. Sidoo kale haddaad fiirso maanta Nvidia electronic technology-ga, kuwaas waa technology surface weeye, laakiin electronic technology-ga Nvidia maanta iyadu maanta wax yar bay hoos u dhacay 0.19. Apple iyaduna sidoo kale maanta company chipka sameeya maanta labada company Apple iyo Nvidia labada maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Waxaa iyadu maanta fiican Broadcom ayaa maanta waxay samaysay dhaqaaqan caadi ahayn, plus waxay samaysay 9% si aan caadi mudaa. Sidoo kale company la yiraahdo waxaa maanta iyaduna Advanced Micro iyadoo sidoo kale oo chipka samaysay, iyaduna waxay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay. Marka xoogaa kuwa technology ayaa maanta dhaqaaqa fiican ka muuqda suuqa, laakiin markaad eegtaan bangiyada, bangiga kaliya oo la yiraahdo Berkshire Hathaway kaliya bangiyada inta badan wuxuu sameynaya dhaqaaq, laakiin inta kale waa casaan bangiyada, dhanka bangiyada. Sidoo kale retailerska marka la fiirsho, Amazon maanta waa casaan, Walmart iyadoo maanta hoos u dhacday, -2 ayay hoos u dhacday, Amazon -1% ayay hoos u dhacday. Kambaniyada caafimaadka Eli Lilly company la yiraahdo ayaa iyaduna waxay samaysay xoogaa dhaqaaqa, laakiin inta kale inta badan way dhacsan yihiin. Sidoo kale kambaniyada maanta haddaan fiirno, Tesla maanta hoos bay u dhacday -0.8. Sidoo kale kambaniyada soo saara qalabka baabuurta soo saara sida GE Vernova iyo Caterpillar dhammaantood maanta hoos bay u dhaceen. Sida Caterpillar waxay hoos u dhacday -3 ay hoos u dhacday. GE Vernova waxay hoos u dhacday, Caterpillar waxay hoos u dhacday -3.5 ay hoos u dhacday. GE Vernova waxay hoos u dhacday -1.12 ay hoos u dhacday percentage. Sidoo kale kambaniyada maanta energy-ga ayaa maanta kala duwan iyaguna. Kambaniga la yiraahdo Chevron waxay maanta waxay cagaar yar bay samaysay, laakiin kambaniga la yiraahdo Exxon Mobil iyaduna maanta hoos bay u dhacday. Sayni muuqato marka saamiyada intooda badan marka laga reebo technology-ga, dhanka technology-ga, electronic technology-ga, kambaniga chipka sameeya kuwa electronic soo saara mobilada iyo ayaa maanta ugu fiican, laakiin inta kale inta badan casaan bay u badan yihiin intooda badan. Marka waa kala duwan yahay marka la fiirsho stock marketka, sheerarka Maraykanka waa kala duwan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka future-ka, haddaan fiirno Maraykanka, suuqyada Maraykanka dhanka future-ka haddaan eegno, okay, America marka la fiirsho SP 500 dhanka future indexka waxaa ka muuqata in maanta ay sameeyeen dhaqaaq fiican bay sameeyeen, 12% ay sameeyeen dhaqaaqa, waa SP 500 dhanka future-ka. Sidoo kale halka waxaa iyadoo muuqata inay samaysay, waxay samaysay 0.2 ayay samaysay dhaqaaqa ayay samaysay SP 500. Intay dhaqaaqa ay samayseen waa 13 ayaa kusoo biirtay, $13 ayaa kusoo biirtay, kor u kacday. Sidoo kale Dow Jones iyadoo maanta waxay samaysay 30 kambani ugu horreeya Maraykanka 0.19 ay kor u kacday. Sidoo kale 100 kambani ee ugu horreeya Nasdaq iyagoo maanta waxay 0.32 ayay sameeyeen. Marka kambaniyada stock marketka Maraykanka si ka muuqata dhanka future-ka iyo dhan kaleba, dhan kale waa kala duwan yahay, dhanka sheerarku waa kala duwan yihiin Maraykanka, way dhacsan yihiin qaarkood, qayb marka laga reebo qaybta technology-ga oo dhaqaaq fiican ayuu ku sameynaya, laakiin kuwa kale way dhacsan yihiin. Sidoo kale dhanka indexka Maraykanka waa fiican yahay maantay. Hoos u dhac marka hor kacaan maanta indexka sameynaya Maraykanka waxaa sabab ah kadib markii oilkii ay siibatay, shidaalka ayaa hoos u dhacay, qiimihii shidaalka ayaa hoos u dhacay. Shidaalka marka maanta Talaadada waxaa leeyahay suuqyada intaysan furmin dhanka future-ka kor bay u kaceen, waa dhanka indexyada, kadib markii madaxweyne Trump uu ka hadlay, uu yiri sheegay inay si dhaqsaa kusoo dhammaanayso colaadda hadda socota. Marka weli waxaa horta la sugaya jadwalkii lagu joojin lahaa dagaalka, laakiin weli lama saaro waqti, laakiin wuxuu sheegay in la joojinayo colaadda ayuu sheegay madaxweyne Trump. Marka waxaad ogtay waxa arrintan ay yaraysay.
Sidii maadaama muddada muddooyinka cabsi badan laga qabay energy-ga, kambaniyada stock market qaar ahaan qaybta energy-ga, waxaad ogeedeen inay kor u kacaan. Marka cabsidaas sii jirta ayaa hadda waxaa moodaa inay hadda soo yaraanayso, oo ahayd in shidaalku caalamka kor u kaco, hadda waa soo yaraanaysaa. Marka sidoo kale bond marketka Maraykanka isagana marka eegtaan maanta waxa weeye bond market wax yar ayuu kor u kacay. Kan 10-ka sana maanta wuxuu kor u kacay 0.8 basis. Sidoo kale kan 2da sana maanta wuxuu kor u kacay 0.7. Kan 30-ka sana bondka 2.2% ayaa yieldka kor u kacay. Marka haddii aragta yieldka xoogaa kor u kacaya, weli sicir bar fariin waxaa muuqata ama dignin sicir bar baa muuqata. Marka waxaa leeyahay dhaqaaqa waxaa keenay yieldka inuu kor u kaco wuxuu yimi kadib markii madaxweyne Trump xoogaa inuu dhaqaaq sameeyo. Shalay waa ogaadeen yieldku aad buu u kacsanaa, maanta yieldka xoogaa hoos wax yar buu kor u kacay. Sidii shalay u kacsanaa uma kacsana, sababtoo waxaa jirta hadallo soo baxay ku saabsan in xasaradda ama dagaalka uu istaagayo. Inkastoo arrinta tan ciidamada IRGC ay sheegeen in ay weli u xaniban yahay Hormuz, aysan Iranna aysan ka jawaabin baaqyadii xabajoojinta ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamo qaarkood ay wadeen. Marka waxaa muuqata laakiin xoogaa yieldka inuu xoogaa maanta wax yar kor u kacay, shalay si u kaco kale uusan kor u kicin. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada kale ee haddaan fiirno Yurub, haddaan fiirno iyagana maanta indexkooda ugu horreyn, haddaan index ku hormarro Yurub, index Europe, okay, Yurub marka indexka haddaad fiirisaan, Ingiriiska kale maantay waa cagaar, 1.73% kor u kacay, maanta waa cagaar. Sidoo kale Jarmalka isaguna 2.448, maanta si fiican buu dhaqaaqeen suuqyada Yurub, maanta waa fiican yihiin. Faransiiska isaguna sidoo kale indexkiisa 1.88 kor u kacay. Italy iyadana waxay kor u kacay indexkooda maanta 2.56 ayuu kor u kacay. Marka waxyaabaha sababa iyagana waxaa ka mid ah, almost waa isku mid waxyaabaha sababaya suuqa, waa arrintaas xasaradda xoogaa laga muujiyey in Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu dagaalka si dhaqsa u joojinayo. Marka indexka haddaan fiirno marka Yurub, marka European xoogaa soo kabasho ay sameeyeen saad ka muuqato, maadaama rajo laga qabo in dagaalka Maraykanka u dhexeeya Israel Iran inuu istaago. Marka indexka soo hadda arkaynay dhaqaaq fiican bay sameeyeen maanta, cagaar bay ahayn. Sidoo kale bond market marka la fiirsho Europe, Jarmalka oo kale maanta bondkiisu maanta wax yar buu maanta kor u kacay, 3% base ayuu kor u kacay. Sidoo kale kan UK maanta isaguna wuxuu hoos u dhacay maantay 10%, 10 base ayuu hoos u dhacay. Shalay waxaa ogaadeen 14 base ayuu kor u kacay bond marketka 10-ka sana UK. Marka bond yieldka mar hadduu kor kaco, waxaad dareemaysaa in sicir barar uu jiro, laakiin haddii bond yieldka hoos soo dhaco, in xaaladda hadda soo qabayso oo sicir bararkii uu baaqan rabo ama sicir bararsan soo yaraanayo halka muuqata, maadaama hadda jirto dadaal lagu xakameynayo dagaalka lagu joojinayo. Dadaaladaas marka waxay saameeyeen bond marketka, saameeyey guud ahaan suuqyada caalamka. Sidoo kale haddaan fiirno Asia, haddaan eegno iyadana suuqyada maanta yihiin, inta badan Yurub maanta intooda badan cagaar bay u badan yihiin indexkoodu. Asia haddaan eegno marka suuqyada Asia in muuqata, Japan baa ugu horreeya, labada company, 225-ta company ee ugu waaweyn Japan ama ugu horreeya 4.4% cagaar bay muujinayaan. Laakiin Chinaha maantay indexkiisa wuu dhacsan, Shanghai wuu dhacsan yahay maanta, 0.6% hoos u dhacay. Sidoo kale isla Chinaha maanta waa dhacsan yahay indexkiisa kale, 300 oo company waa dhacsan yahay, 0.90 97 ay hoos u dhaceen. Sidoo kale 50 company ugu horreeya Chinaha 0.99 ay hoos u dhaceen maanta. Sidoo kale isla Chinaha waxaa muuqata in indexka 50 company ugu horreeya isaguna isla Chinaha hoos u dhacsan yahay. Sidoo kale India indexka maanta waxaa ka muuqda cagaar baa ka muuqda, 0.8 0.82 ayuu kor u kacay percentage indexka India. Sidoo haddaan fiirno marka waxyaabaha sababa iyagana suuqyada sidoo kale Asia marka waxa la stock marketka maanta kor buu kacay kadib markii madaxweyne Trump uu ka soo baxday in dagaalka Mareykanka uu soo gabagabayn doono dhankiisa. Inkastoo Iran hadda diidan tahay dagaalka oo leedahay anagu waa lagu soo duulay, horay dagaalka u joojin mayno, waayo horaa waddankeena la burburiyey, lagu soo duulay, marka anagu marna joojin mayno colaadda bay leedahay ilaa heshiis dhanba la gaaro oo hadda laga gudbo sheekada tan ah maalin kasta in weerar lagu soo qaado, la burburiyo, misena laga noqdo. Marka xabad joojin hadda ma jirto, waxay leedahay waa inuu jiraa heshiis dhammaystiran, waa in la gaaraa oo colaadda Iran loo qabo waa in la joojiyaa. Marka soo kale marka waxyaabahaas ayaa qayb ka ah maanta suuqyada. Sidoo kale haddaa fiirsaan suuqyada marka dahabka, suuqa dahabka haddaa fiirsaan, maadaama in dahabka kale maanta kor buu kacay, 5600, 5160 ayuu hadda joogaa 28 gram. Marka waxaa hadda kasoo kabanaya isaguna Shalay waa tu hoos buu dhacsanaa, 5100 ayuu jooga 28 gram. Marka hadda waxaa moodaa in dahab kor usoo kacayo maadaama oilkii qiimaheedu hoos u socdo. South Korea marka indexkeeda la yihahdo Kospi ayaa wuxuu kor kacay 5.5 ayuu kor kacay. Sidoo kale Japan indexkiisa hadda arkaynay 2.5 ayuu kor kacay. Sidoo kale Chinaha indexkiisa wuxuu kor kacay 0.19, 0.33. Indexkiisa kan ugu ballaaran wuxuu kor kacay China la yihahdo Shenzhen, wuxuu kor kacay 1.6% ayuu kor kacay. Sidoo kale bondka Chinaha maanta markaa fiirsaan yieldkiisu kor buu kacay, 1.81 ayuu kor kacay maanta talaada. Marka hadda bond kor kaco, waxaa dareemaysa halkaa China sicir bar ayaa cabsi laga qabaa, cabsi ayaa jirta. Hong Kong 1.65, India waa aragnay. Australia indexkeeda wuxuu kor kacay 0.91 ayuu kor kacay. Marka sida ka muuqato suuqyada Aasiya iyaduna sidoo kale soo kabasho ayay sameeyeen maanta. Haddaan eegno marka dahabka iyo haddaan eegno shidaalka caalamka, haddaan fiirno oilka, badeecadaha guud ahaan haddaan soo kormaro, marka la fiirsho crude oilka, marka la eego waxaa waa Maraykanka, waa WTI-ga wuxuu maanta joogaa 88 buu joogaa. Marka la fiirsho fursad waxay joogtaa $88 bay joogtaa. Waxay hoos u dhacday hadda $5 ayay xilligaas hoos u dhacday maanta keliya. Waxay hoos u dhacday in ku dhow 6% ayay hoos u dhacday qiimaha shidaalka. Waxaana hoos u riday waxa weeye hadalka madaxweyne Trump ka soo baxay. Marka Maraykanka wuxuu hoos u dhacay iyo North America 6% wax ku dhow. Laakiin marka la fiirsho Europe iyo Asia, Brentiga marka la fiirsho 91 bay hadda 92 fursad joogtaa, waxay hoos u dhaceen iyagu -7% ay hoos u dhaceen. Marka awalba kala qaalisanayeen meelahay gaareen. Brentiga marka la fiirsho iyo WTI-ga, hadda Brentiga wuxuu gaaray meesha ugu sareyso gaaray waxa ahayd kan Europe iyo Asia, wuxuu ka gaaray shidaalka 115. Maraykanka sidoo kale wuxuu gaaray 140, wax yar ay kala hooseeyeen. Laakiin hadda waxaa muuqata hadda inay labadu hoos u dhaceen kan, laakiin waxaa hoos u dhac badan sameeyey, hoos u dhac badan wuxuu ka yimi dhankaas iyo Asia iyo Europe. Aad buu shidaalka hoos ugu dhacay Europe intada badan, -7% hoos u dhacay. Halkana Maraykanka iyo North America hoos u dhacay, -6% ayuu hoos u dhacay. Natural gas isaguna sidoo kale maanta cagaar buu sameeyey, 0.18 ayuu kor u kacay isaga. Price wuxuu joogaa 3.12 ayuu joogaa. Gaaska isaguna wuxuu maanta hoos u dhac baa ka muuqda, isaguna qiimihiisa hoos buu soo dhacay maadaama gaaskuna ay ahayd xaaladdiis laga cabsanayay. Sidoo kale dhuxusha maantay iyadu maanta badeecooyinka kor ku socda 4% ayay kor u kacday dhanka. Marka UK haddaa fiirsan gaaskeeda maantay wuxuu hoos u dhacay qiimaha gaaska maanta -14 ayuu hoos u dhacay UK. Marka sida muuqata marka suuqyada haddeer mar hadda shidaalka caalamku oo qiimihiisa hoos u laabto, awal waxaa laga cabsanaya shidaalka caalamku inuu kor u socda. Hadda hadalka keliya uu yiri Trump ayaa intaa hoos riday. Haddii colaad istaagtana meeshiisu ku laabanaya, 65-tiisa ku laabanaya, fursadii ku laaban doontaa crude oilka ceerin. Marka waan rajaynaya inuu marka colaadu la istaagto. Iiraan baa hadda wada xaajad lagula jiraa, shuruudo badan bay wadataa. Iyagu dhankooda waxay sheegeen Israa'iil iyo Maraykan inay bilaa shuruud dagaalka joojiyeen, laakiin Iiraan waxay diiday maya, waxyaaba badan barna inay gaaro. Marka weli aduu Ruushka iyo China ku jira, waa la arki doonaa xaaladdu meesha ku dambayto. Haddaan sidoo kale firno stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn, stocka maanta faa'iidada ugu badan sameynaya waxaa ka mid ah company la Vertex. Vertex Pharmaceutical waxay ka shaqeysaa daawooyinka. Sheerarkooda kor bay u kaceen kadib markii companygan heshiis la gashay companyga la yiraahdo, waxay heshiis la gashay iyo waxay daawooyinka markii tijaabadeeda ku guuleysatay. Sidoo kalena saadaasheedu ay fiicnaatay ayaa waxyaaba badan saadaasheeda sanadka hore aad bay u fiicnayd ama saadaasheeda sameeyay waa fiican tahay, laakiin waxay samaysay tijaabadii ay ku samaysay daawo kamid daawooyinkeeda ayay ku guuleystay. Marka arrimaha sheerkeeda +5 ayay kor u kacday. Sidoo kale company ku xigta iyadana sidoo kale waxaa la yidhahdaa Hewlett Packard Enterprise, +3 ay kor u kacday, iyadana sheerarkeeda kor bay u kaceen kadib markii natiijada quarter faa'iidada samaysay quarter hadda quarter one ka sanadkan haddeer ilaa March haddeer dhaqaaqa samaysay uu aad u fiican yahay. Sidoo kale waxaa saadaasha la sameeyey quarter two-gana aad bay u fiican tahay, waa ka sareysa sida la filayo. Kamida sidoo kale kamaniga la aragnay Hims and Hers, iyadoo caafimaadka ka shaqeysa, +3 ayay samaysay dhaqaaqa. Iyadoo kamaniga waxay heshiis la gashay kamaniga la yiraahdo daawooyinkeeda inay gato kamaniga Novo Nordisk. Kamanigaas ama Novo Nordisk ayaa la yiraahdaa, kamanigaas ayay heshiis la gashay daawooyinkeeda. Marka iyadana dhaqaaq fiican bay samaysay. Kamaniga khasaare ugu badan maanta ku jirta waxa weeye kamaniga baabuur samaysa ee Freighter Car la yiraahdo, Maraykanku iska leeyahay, minus 20% ayay maanta shirkadu hoos u dhaceen. Kamaniga marka waxaa keenay inay khasaarto maanta hoos u dhaca kuma shirarkeeda waxa weeye kadib markii saadaasha la sameynayay quarter four sanadka soo dhaafay dhamaadkiisa rubci ugu dambeeyey khasaare badan ama sidii la saadaalinayo ka hoos martay kamaniga. Marka waxyaabahaas ayadana khasaarada maanta geliyey. Marka warbixinada maanta suuqyada saamiyada saa ka muuqata, shidaalka caalamka hadduu hoos u dhaco saameynta ugu weyn hadda isagaa ku leh suuqyada. Hadda waxay sameeyeen soo kabasho ayay sameeyeen suuqyada saamiyada caalamka intooda badan.
Marka hadduu sii socdana, suuqyada intaa ka sii fiicnaan doonaan. Sidoo kale suuqyada cryptada iyo iyadana sidoo kale saameyn buu ku yeelanayaa qiimaha shidaalka. Hadduu kor kaco, hadduu hoos u dhaco, iyaga waxaa laga yaabaa suuqa hadda waa laga baxay in lagu soo laabto ayaa dhici karta, oo rajadu fiicnaato ayaa dhici karta. Marka warbixinta intaas ugu dambaysa, saaxiibayaal, daawashadeen aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo bir, subscribe noo saara, haddaa kaashan like noo saara, faalo hoos noogu ran isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.